Ilaahay haddii laga baqayo, maalin walba laba ninoo subeera wala qaboobay oo tallaaga lagu riday, cidina ma qaadateen. Way naga dul badan yihiin dee nimankaas.
Ayaa laga dacwoonaya markaa amniga dalka. Laba nin baa ugu sarreeyey, labada ninba waa Subeer Awal oo niman Ciise Musaaye.
Mas-uuliyiin dowladeed weeyaan, laakiin meesha waxaa ku jirin in gacanka hadal la sameeyo ama buuq la sameeyo ama meel waddo la istaago. Waa cawtal dariiqnimo. Dadkuna sharciga inay gacanta ku qaataan dee ma noqonayso, iyadoo abaara jiraan, iyada oo duruufo dhaqaale jiraan, iyada oo Madiina dul yaallo, iyadoo kii shalay la qaaday mooye mid kaleyna dul yaallo, iyada oo qofkii mas-uula xildhibaana dalka iyo dadka u damqanaya uu mashquulsan yahay ama werwersan yahay, in nin isa soo abaabulay isagu oo xildoona oo xilliga aad aragtay doonaya baayacata ku jira inay xukuumaddii dhammayd isugu timaado. Waxaa weeye meesha ceebta kale kasii dhacda waxay ahaayeen waa Cabdicasiis Cagaweyne waa kow, waa ina Mooge waa laba, waa ina Cumar Doolo waa saddex, waa Baabulaahi waa afar, waa ina Jaambiir waa shan, waa ina Cumar Dool waa lix, waa Geeljire waa toddoba, waa wax dee yaab yaab iyo ninkii dhoobigii ugu weynaa ee reeraha geela u raaci jiray.
Dhoobigu dee waa kii aad sheegaysaa.
War adigu soo badin waad garanaysaa, dhegeyso. Dhoobigii ugu weynaa ee reeraha geela u raaci jiray, geela u raaci jiray.
Dhoobi annagoo garan mayna, qofka magaciisa sheeg.
Waad garanaysaa, waa adeerkaa Xamil.
Magaciisa sheeg, qofka magaciisa.
Keede hadna odhanin magaciisa sheeg.
Ma garanaysid markaa magaciisa?
Waa ma garanayo, dhegeyso.
Waay.
Uu kiina loo yeedho uusa soo dhex taago, dhowbaa hagoog lagu bayidi baalasha indhaha ee bihi darays baad nahay layla baalmariye gujigiiyo sidee khaylidii boqonta loo joojin masarkii hablii nuuxu dhalay lagula baashaali buu yidhi. Maxaa dadka laysla soo hortaagi tolow? Wallaahi waa sawiraan weligii duugoobay. Waxaa lagu bixiyey lacag 20,000 gaadhaysaa lagu bixiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haddaad dhimatay geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Waxaa fadhiyey ina Mooge, waryaa, waxaa fadhiyey ina Mooge. Maalin walba waxaa dhacaya sida macaanka, waxaa dhacaya intaasoo boqol ayaa dhacaya. Horta marka Ilaahay ku soo saarayo waa sidii aad ugey.
Maxaad ku haysataa markaa? Maayirka maxaad ku haysataa, Calow?
Adeer, ikaadi, gacan baad malaa doonaysaa, waa xanaaqsanaya deygada.
War gacanna wax ku tari maysidee, dadka waxu sheeg.
Marka Ilaahay wax kula doonayo waa sidii uu ku soo baxadoo kale. Marka Ilaahay uu maxaan ku dhahdaye kuduleynayana waa sidan oo kale. Magaaladiisii baa dilkii ugu xumaa ka dhacaa. Dowladdii inuu seexdo iyo inuu gamco iyo inuu xaflad daayo, wallaahi bilaahi otallahi inaanay buugga ugu olin.
Halkani waa Cirjiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday channelka, subscribe-ka ha saaraan, muuqaaladana si share gareeyaan, si fogeeyaan, meel dheer gaadhsiiyaan, hallay gareeyaan. Wixii fikir iyo faallaa ama xog ah ay hayaan xagga hoosta nooga soo qoraan. Aad baad mahadsantihiin.
Cali Dulduul, soo dhawow.
War waxba soo dhaweed mayna, guriga aad leedahay maanaan imane. Caadi dee noo warisa, adeer.
Maxaad la kacsan tahay?
Waxaan nula kacsantahay annagaa og.
Haye, ma beesha Subeer Awal baad la dareen tahay, Calow? Wadayaa kacsane.
Maxaan nula dareerhaan weyne? Ma haddaa ma cid kala waddanka ka jirta?
Waayahay. Waxaa maanta la xidhay Suldaan Qabile oo magaalada Berbera lagu xidhay. Bal xadhiggaasaad u aragtay, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxaa u arkaa xadhiggaasu inuu yahay xadhig aan ku habboonayn xilligii uu lahaa ayaanu arkaa. Run ahaantii dadku hadday hadlayaan oo meel istaagayaan oo si nabadgelyaa u hadlayaan oo aanay wax kala wadin, dee in xadhig lagula degdego dee adeer meesha ma taallo. Sababtaani oo lilina waxa weeye in qofku isagoo arrinkiisu ku eg yahay inuu jeediyo colaah aan qarannimada iyo nidaamka dalka aan wax dhibaalo aan u keenaynin ama aan waxba yeelaynin, dee qofkaa in lasoo xidho oo ay iyadu samayso maaragtay ama ay u samayso dad taageera. Arrinkaa anigu qalad baan u arkaa.
Suldaanku waxaa la ogaa sidii ugu hadlay dhacdadii Hargeysa ka dhacday. Xadhigiisu markaasi daba joogaa, talow?
Arrinkaasuu daba joogaa dhacdadaa ka dhacday magaalada Hargeysa.
Waay, maxaad ka war haysaa iyadu maanta boolisku way arrintaa way ka hadleen?
Ii kaadi, arrintaa asu dhacdadaa ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa xaq loogu leeyahay xukuumadda In qofku isagoo aan waxba samayn dee kale uu isa soo taago, dabadeedna ka hadlo, si ula muuqatana fasiro, waxaa xaq loogu leeyahay xukuumadda inay jawaab cad ka bixiyaan wixii meesha ka dhacay, maadaama iyagu ay u xil saaran yihiin amniga dalkana loo diray xukuumadda. Waxaanu xukuumadda u dooranay inay ammaanka sugto, inay wixii baadi doonto, inay mar walba ka warbixiso. Iminka 48 saacadood baa ka soo wareegay marka ay ka hadlayso arrinkaa.
Waay.
Intii hore o dhan dee hadal baa laga la'aa. Waxa weeyaan luqadda dadka lagula hadlayaa bilayska ah ay bilayska kula hadlayaan waxa uun ahayd inay yidhaahdaan: waxaanu daba soconnaa arrinkaa, waa daba soconnaa, raadad ku filan baanu haynaa, dhawaan waa soo gebagabaynaynaa. Dadku waa rajo dee, inay rajay sugayaan dee.
Absolute, marka intaa lagu dhaho.
Haa.
Waaya.
Laakiin waaba iska howlgalka waxaa ka horeeya inay hadasho oo ay dadka waxu sheegto.
Waaya, dee calow suldaanka laakiin waxaa lagu haystaa baa la yidhi, wuxuu yidhi yaan la aasin labadaa qof ilaa war rasmiya laga soo saaray. Maalinka cin bulshada intaas.
Kicin bulsho maaha. Ilaahay haddii laga baqayo, maalin walba laba ninoo subeera wala qaboobay oo tallaaga lagu riday cidina ma qaadateen. Waynaga dul badan yihiin dee nimankaas. Waxa weeyaan runta marka usoo baydho, kuma jirto inuu ku hadlo erayo uu leeyahay bulshada ku kicinayo.
Dee yaa laga dacwoonaya markaa amniga dalka? Laba nin baa ugu sarreeyey, labada ninba waa Subeer Awal oo niman Ciise Musaay.
Horta ha ahaadeen.
Booliskii iyo arrimihii gudaha iyaga haysteen.
Ciise Muuse maaha, waxa weeyaan
Meesha Subeer Awal maan ahayn.
Waxa weeyaan waa mas-uuliyiin dowladeed weeye.
Waay.
Mas-uuliyiin dowladeed weeyaan. Haddii sidaa looga cawdo ma xuma, laakiin meesha waxaa ku jirin in gacanka hadal la sameeyo ama buuq la sameeyo ama meel waddo la istaago. Waa cawtal dariiqnimo. Waddo la istaago waa cawtal dariiqnimo weeye. Dadkuna sharciga inay gacanta ku qaataan dee ma noqonayso.
Waay.
Ta kale aan ku daraya waxaa weeye, sidii aad xalay iyo habeen hore iyo intii dhacdadu dhacday uga hadlayay, dowlad iyo shacab in la iskaashado, gacmaha la isqabsado oo la baadi doono ama la raadiyo Gacan ku dhiiglaha iyo meesha wax ku aayo.
gacan ku dhigaha.
Qofka diyow maxaa laga buunbuuniya? Qofka wax sameeyey waa qof keliye, qofka falka fuliye waa qof keliya, qofka falka fuliye waa qof reer Hargeysa ah. Haddii maanta o dhan la wado oo la xiiqo oo si kasta loo dhigo, xaqiina loo heli maayo. Qof surin walba garanaya buu ahaa. In xukuumadda lagu keliyeeyo oo xaggeeda laga soo culayska lagu saaro waa qalad. Mucaaradnimo in laga dayana waa qalad.
Oo la siyaasadeeyo.
Haa, waxaa kaloo dalka iyo dadkaba ceeb iyo naanays iyo fadeexad ay ugu sugnay wixii xalay ka dhacayay huteelada koonfurta inaga xiga.
Maxaa ka dhacay xalay?
Waxaa ka dhacayay nin baa lagu soo dhaweynayey. Ninkaasu xisbigii dalka ka talinayay iyadoo xaaladaasu jirto.
Ma Cabdicasiis Cagi wana sheegaysaa?
Haa, iyadoo abaara jiraan, iyada oo duruufo dhaqaale jiraan, iyada oo Madiina dul yaallo, iyadoo kii shalay la qaaday mooye mid kaleyna dul yaallo, iyada oo qofkii mas-uula xildhibaana dalka iyo dadka u damqanaya uu mashquulsan yahay ama werwersan yahay, in nin isa soo abaabulay isagu oo xildoona oo xilliga aad aragtay doonaya baayacata ku jira inay xukuumaddii dhammayd isugu timaado. Xukuumad horta isuguma imane. Waxaa weeye meesha ceebta kale kasii dhacda waxay ahaayeen beel Garxajis leeyaha isugu timi. Waxaa balandeeg baa ku tirinayaa: waa Cabdicasiis Cagaweyne waa kow, waa ina Mooge waa laba, waa ina Cumar Doolo waa saddex, waa Baabulaahi waa afar, waa ina Jaambiir waa shan, waa ina Cumar Dool waa lix, waa Geeljire waa toddoba, waa wax dee yaab yaab gawladii.
Waay.
Iyo ninkii dhoobigii ugu weynaa ee reeraha geela u raaci jiray.
Dhoobigu dee waa kii aad sheegaysaa.
War idigu soo badin, waad garanaysaa, dhegeyso. Dhoobigii ugu weynaa ee reeraha geela u raaci jiray, geela u raaci jiray.
Dhoobi annagu garanmayna qofka magaciisa sheeg.
Aan waad garanaysaa, waa adeerkaa Xamil.
Magaciisa sheeg, qofka magaciisa.
Keede hadna odhanin magaciisa sheeg.
Ma garanaysid markaa magaciisa?
Waa ma garanayo, dhegeyso.
Waay.
Uu kiina loo yeedho uusa soo dhex taago gawladii. Wuxuu yidhi: Hagoog hadhow baa hagoog lagu bayidi, baalasha indhaha bihi darays baad tahay layla baalmariye jigiyo sidee khaylidii Boqonta loo joojin basarkii hablii Nuuxu dhalay lagula baashaali buu yidhi. Maxaa dadka laysla soo hortaagi tolow? Maxaa dadka lala hor iman? Ma waxaa lala hor imanaya inaan halkan soo fadhiisto, aan wax faygaro, faygar intaan wax faygaro aan idhaahdo waxaan ka shaqaynayaa cadaalad iyo midnimo iyo sinaan iyo wixii xalay dhacayna ay meesha yaalliin. Wallaahi waa sawiraan weligii duugoobay. Waxaa lagu bixiyey lacag 20,000 gaadhaysaa lagu bixiyey xukuumadda jeebkeeda lagu baadi doono. Waxaan kaloo aada uga xumaa, waxaan aada uga xumaa, waxaan aada uga xumaa ninkii aan madaxweynaha la doonayey, aan doonaya dalka inuu mustaqbalka xukumo, ee ay dadku u hanweynaayeen, ee ay dadku ku qanacsanaayeen oo sii socda, taxdal sibir sii socda.
Waa kee
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Haddaad dhimatay geeridu mar bay nolosha dhaantaaye. Waxaa fadhiyey ina mooge, waryaa, waxaa fadhiyey ina mooge. Maalin walba waxaa dhacayaa, waxaa dhacayaa sida macaanka, waxaa dhacaya intaasoo boqol ayaa dhacaya. Horta marka Ilaahay ku soo saaraayo waa sidii aad ogey. Marka Ilaahay ku soo saaraayo ku wato waa sidii aad ogey.
Maxaad ku haystaa markaa?
Maandookaadi.
Maayirka maxaad ku haystaa, Calow?
Adeer, ii kaadi, gacan baad malaadoonaysaa, waa xanaaqsanaya daygada.
War gacanna wax ku tari maysidee, dadka wuxuu sheeg.
Dhegeyso, marka Ilaahay wax kula doonayo waa sidii uu ku soo baxadoo kale. Marka Ilaahay uu maxaan ku dhahdaye kuduleynayana waa sidan oo kale. Magaaladiisii baa dilkii ugu xumaa ka dhaca gowladii. Inuu seexdo iyo inuu gamco iyo inuu xaflad daayo, wallaahi oo bilaahi oo talahi inaanay buugga ugu olin. Wuxuu istaagga ku salaamaya baabullaahi, Ilaahay iyo aadmigiisa midna buug ku lahayn ayuu saa ugu dhegsanaa yaa oo sakhraan ah, sakhraan qofkii ugu liitaya intaan bini aadan aan arkayay.
Magaaladii dhacdaas ka tagan.
Magaaladana waxaasa ka taagan. Talow dadku miyaanay sidaydoo kale ahayn? Waa yaabanahaye, se anaa waalan waxaan u malaynayaa. Yaa wuxuu yidhi ninkii Faarax Oomaar, ninkii la odhan jiray, yaa Faarax Oomaar markii uu yimi ee uu yidhi wax sheeg, wuu quustay. Meel walba waxaa ka hor yimi balaaya ka hor timi gowladii. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, Ilaahow tolkay ama sidooda iga dhig ama wuxuu yidhi: Ilaahow tolkay ama sidooda ka dhig ama sidooda iga dhig," buu yidhi. Waxaad moodaa inaan maanta halkaa ku jiro. Dowladda 7da bilood jirtay ama 8da bilood jirtay ee bilowga ah ee loo doonayo dad lacag lagu bixinayo, dad suuqa maraya oo laleeyahay xisbiga kusoo biira.
xisbiga kusoo biira,
Wallaahi inaana weligaa arago, bilaahi arago, tallaahi arag. Waxaan islahaa weligaa tano kale arki maysid baan anigu islahaa. Reer koonfureedku waxay dhaheen cimrigaagoo dheeraaday gel dhalayana waa ku tusaa.
Waaya Calow.
Xagga kale waxaan ka leedahay in waddo la istaago iyo in dad la rabsho iyo in dad soconaya la lugooyo, waxaa weeye xagga Ilaahayna kuma banaana, xagga kalena kuma banaana. Amniga dalka iyo maxaan ku dhahdaye nabadgelyadiisa waa waxaanu halkaa 24-ka saacadood fadhina ilaa iyo weligey. Waxaan doona anigu aan idhaahdo dalka in fawda ka dhacdo oo dhibaata ka dhacdo oo maxaan ku dhahdaye nabadgelyada la xumeeyo, anigu 100% baan ka soo horjeedaa. Dadka dhalinyarada waalaya ee u horseedaya waxyaalaha aan habboonayn, waxaan ka leeyahay inay ka waantoobaan.
Waaya Calow. Waxaa jira dad kale oo magac ahaan ama qabiil ahaan xukuumadda u sheeganaya inay iyaga tahay, dabadeetna dadka meydku dul yaalla ee dulmiga tirsanaya, dhibanayaasha ku tiiqtiiqsanaya oo leh ordoo shiiri soo qaato oo laamiga mara, inagu shiiri baan soo qaadan jiray mudaharaada. Dadka iyaga maxaad faraysaa xukuumadda xigsanaya iska dhigay inay wax tarayaan?
Haddii ay taasu jirto, waynu ogeen dad baa mudaharaadada ku dhintay. Ciidamadii qaranka ee Gacan Libaax tegey wixii lagu laayey kow lagaga dhiga waa mudaharaadkii halkaa ka dhacay, dadkii lagu laayey baan u aragnaa bay yidhaaheen. Sacad u sheegeen. Waxaan leedahay xisbiga Waddani iyo xukuumadda taageerayaashooda inay joojiyaan hadallada gefka ah, sida baristaab ku-xigeenkii Hargeysa oo kale, sida guddoomiyaha gobolka Gabiley ama barasaabka gobolka Gabiley. Waxaad moodaa in waxyaalaha ka soo baxaya ay u eg yihiin kicin oo dad layska horreysiinaya ay yihiin. Runtii waxaan anigu mahad u soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha Iyo madaxweynuhuba si wanaagsan, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhuba si wanaagsan oo macquula oo caqligala bay arrin kasta uga hadlaa.
Muxuu hadli waayey wasiirka arrimaha guduhu?
Dhegeyso, dee tala ku cad tii hore oo shalayta uu dhameeyey yaa mid kalena ka dul dhacda. Yaa dadku way kala nasiib wanaagsan yihiin, laakiin waa nin aad iyo aad u wanaagsan oo shaksiyad fiican le weeye. Marka Ilaahay ka baqo. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhuba, laakiin yow dadka kale nasiib wanaagsantay. Waxaan kaloo ugu baaqayaa xisbiga Waddani inuu laba midun yeelo, inuu laba midun yeelo: inuu dalka maamulo oo dalka iyo dadka uu maamulo, oo dee iyaga dadka iyo dalka dawlad kale kama jirtaan iyaga ahayni ay dee dadka maamulaan, iyo inay noqdaan dad xaflad u diyaara. Horta waxaa u hadhay Ofareer iyo Axmed Cali Haybe ayaa u hadhay imanka intaan arko inay de xisbiga Ay ku soo dhaweeyaan.
kusoo dhaweeyaan miya?
Ninkan Habar Jecel waxaad moodaa nin qori lagu hayo afduuban baad moodaa. Mar kasta waxaan arkaa dad sooca oo meesha Garxajis ka tirsan, ama dawlad ha ahaadeen ama shacab ha ahaadeen, oo wada arrintaa. Waxaan leedahay bal intay xaaladdu taagan tahay dib inooga yara dhiga, u yeedha Nuux Maxamed Xuseen iyo awal muxuu ahaa ninkii kale?
Farxaan Aadan Haybe.
Farxaan Aadan Haybe. Kolley waa u yeedhaysaane, kolley xaflad baa u qabanaysaane. De Kulmiya sidaasoo kale ma ahaan jirin gabadhaha. Weli cuqdada idin haysa iyo xanuunka idin haya anigu maa fahmin. Waxaase idinku taallaa intaas anigu isma lahayn dee dadka kale hadday ka qayb galaan waan ka filay. Ninka aanan ka filayni waxa weeye wayna moogi. Maalintii horena waxay dowladda isku laayeen ninkii la odhan jiray Liibaan gowladii. Dambayn waxaan ku hadalkayga iyo canaantayda iyo guubaabadayda kusoo gabagabaynaya. Waxaan halkan tacsiib mar labaad uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen marxuumiintu. Waxaan aada idinla dareemayaa oo aan garan karaa oo aan ogahay oo iga dhaadhacsan murugada iyo culayska iyo dhibaatada idin haysaan ogahay. Waxaanse leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Itixaamkayga ku samra, culays kasta oo idinku yimaadaa dusha welita sabra, oo inta xaaladdu dhinacun u dhacayso adkaysan keena. Waanu idin barbar taagannahay, waanu idinla dareennahay, waanu idinla maxaan ku dhahay murugoonaynaa, waa idinla barardiiqaynaa." Waxaan leedahay arrinka cagta u dhiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.